Horta Itoobiyaanku waa Daarood. Laguma sheegin Itoobiyaanku horta waa Daarooda, la soco. Itoobiyaanka lagu sheegaya Xabashidani waa niman, adeer, Daarooda weeye. Marka Isaaq maaha Itoobiyaanku, Isaaq maaha, laakiin waa Daarood weeye, adeer. Marka ku darso dee, nin Daarooda nin Daarooda dili maayo, adeer, walaalkii dili maayo. Marka Itoobiyaanka gebigaba lagu sheegay Etoobiya waa Daarood weeye. Marka Muuse Xayraan bay maqlayaan iyo waxaa, adeer, kuwa maxaan uga leeyahay sidaa hoggaanka ciidanka Xabashida la socda turjumeeya Soomaaliya ku hadlaya ee saraakiisha la socota ee ciidanka Etoobiya xukuma waa nin Daarooda Ogaadeena weeye. Marka waxani waa niman Daarooda iyo Daarood iyo Daarood baa isdilaya, waa been weeye. Hadday xuduudka yimaadaan Itoobiyaanku, hadday Bohod la yimaadaan, niman Daarooda baa yimi oo shaahi wada cabayaan, adeer. Hadday Gaashaama joogaan, niman Daarooda baa jooga, adeer. Muuse iyo waxaan dooriyaanka iyo waxa meelaha marmaraya wax Etoobiya ka dhegaysanaysaa ma jirto. Waxaa la dhegaysanaya, adeer, ninka ay walaalkooda la dhashee la socdee isku dalka yihiine ehelka yihiin bay adeer la shaqaynaysa. Marka Itoobiyaanka anigu wax weyn uma hayso, waa niman Daarooda, adeer.
Maxamedow, hal kelmada walaal ma idhaahda, aniga laftarka ku darsadaa, Maxamedow.
Aa, yidhaahdee.
Hay walaal, Hodan way mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya kelmadda ilaa iyo shalay iyo maalmahan iyo qoladaa waanu arkaynayo. Dee qolo badanoo ma garanaysaa ay meesha joogto waxaas waa akhriyaya. Horta waxaan idiin sheegaynaa, annagu hadda annagaa idinkaga xog badan arrimahaas. Waxa weeye waanu ognahay Etoobiya way joogaan, ciidamana way keentay meeshaas. Weliba waxaan ognahay inay Jigjiga, ma garanaysaa, xitaa kii komishineerka ay yimaadeen magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjigana ayaan dhexdaasa waxaa ka dhacay arrimo dad, ma garanaysaa, la dhibaateeyey oo, ma garanaysaa, meesha dhibaato ka dhacday oo xitaa dad aad u cabanayo maalmo dhexdaas, ma garanaysaa, dhibaato loo geystay. Markii arrinka dowlad deegaanka wuxuu ka qaban weyday, niman komishineer ayaan dhoweyd yimi. Marka ciidamada federaalka oo dad shacaba u dhibaato u geystay bayna arrintaas ka kacday. Marka way joogaan nimankaasi, deegaankana way joogaan. Meelahan laleeyahay Buuhood la yimaadeenna, Buuhoodna walaal annagaa joogno. Dee Etoobiya wax weeye deegaanadeedii way joogeen, New Bolis way joogeen.
Halkaa mara meesha.
Kuwa New Booliska, ha, New Booliska kuwa ahna waa annaga, ma garatay? Waxa ay meesha keenaan iyo wixii kalena waa la iska warhayaa in adeer. Waxa weeye aniga walaalkay baa ku nool, ilma adeertay baa degan, xogta waa lagala helaa. Marka waxyaabaha waxaa laga yaabaa qoladaas in adeer heegada ahi dadka ku wareeriso oo yidhaahdaan Etoobiya imaanaysa iyo Buuhoodle. Etoobiya weligoodna ma imaan, qabsana maayaan, imaana waxna ka galayna maayaan, siyaasad ahaanna hadda iskuma jiraan. Marka Etoobiya arrimaha keliya ay danaynayso waxay ahayd iyadu uun baddaa.
Cabdikariinow, Ma dad baa qaba intay Etoobiya soo dushay in inta Laasacaanoo dadka jooga layso ayay odhanaysaa, "Muuse, waa annaga dadkii laynay, hoo adigu hayso"?
Ha.
Dad baa filaya miyaa taa? Ma dhac.
Dee niyo qolada heegada waxaas ugu akhriyaysa waa dhisin ma dhacayso. Laakiin Maxamedow, aad weyn in adeer Maxamedow ku soco walaal, waa kugu xigaya.
Sheegayaan moodaya iminka markaan kulaha Itoobiyaanka anigu tabtaa.